Maanta shantii Soomaaliyeed Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliya waxaa isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galmo Jimcaha, bisha January waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada darasi noqon doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday dhowr tallaabo oo uu kaga hortegayo guud ahaanba duulaanka xooggan ay kusoo qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Jabuuti ayaa wafdi xooggan u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Jabuuti iyo markaasi Soomaaliya ayaa banaanka gebi ahaanba xilligan maraya, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay isku dayaan tallaabooyin kale oo dheeraada inay qaadaan oo la xiriira markaasi Somaliland iyo sidii markaasi loo hagardaameyn lahaa ama loo dhibaateyn lahaa. Saacadihii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isugu yeedhay xubnihii muhiimka ahaa ee dowladdiisa, iyo sidoo kale waxaa ka socda magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Somaliland waxay la hadashay xulafadeeda gaarka ah si markaa arrimahani ay wax ugala qabtaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha boqorka wadanka Sacuudi Carabiya ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya, kadib markii boqortooyadu ay sheegtay in cisbitaal loola cararay boqorkii dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay ka codsadeen bulshada muslimiinta ah in ay usoo duceeyaan gebi ahaanba markaasi boqorka Sacuudi Carabiya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira ciidamada militariga ee Somaliland oo qaaday dhowr tallaabo oo ku aadan dhanka gobolka Sool iyo Sanaagba. Puntland lafteeda markaasi waxay qaaday dhowr tallaabo oo kala duwan ayaan eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku sugan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba arrimaha yaabka leh ee ka dhacay halkaasi ayaan soo qaadan doonaa dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Putin oo sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu, islamarkaana ay ka wada sheekeysteen arrimo xasaasi ah. Miyay ku jirtaa Geeska Afrika iyo xaaladda xilligan ka taagan arrimaha ay ka wada hadleen Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Putin? Iyadoo dhinaca kale mid kamid ah saraakiishii ugu sarreysay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ugu baaqay dowladda Imaaraadku inay si deg deg ah u aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay qaado tallaabo deg dega oo ku aadan arrinkaasi, xulafadeeda Geeska Afrika inay ilaashato ayuu markaasi ugu baaqay sarkaalkan howlgabka ah ee markaasi ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay qaar ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee markaasi dowladda Somaliland, isagoo kala xaajooday arrimaha la xiriira gebi ahaanba xilligan iyo xaaladda kusoo korodhay Geeska Afrika iyo Somaliland duulaanka culus ee lagu soo qaaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi xaaladaha gobolka ka warramayay waxa uu sheegay in Somaliland lagu soo qaaday dhowr duulaan oo dhinacyo badan leh, la doonayana in markaasi Somaliland gebi ahaanba la waxyeeleeyo. Balse waxa uu sheegay in Somaliland xilligan aanan wax badan oo laga qaadi karo ama laga tari karaa aanay jirin, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. War-saxaafadeedka kasoo baxay markaasi xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaday sharaf iyo xog waran u sameeyey markaas saddexda dhardhaar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulanka qadada ama qada sharafka qaran ugu yeedhay saddexda dhardhaar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha sharci dejinta, garsoorka iyo golaha xukuumadda, guddoomiyaasha hay-adaha dastuuriga ah, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, la taliyayaasha madaxweynaha iyo marti sharaf kale oo heer qaran ah. Kulankan oo ahaa mid xambaarsanaa macno weyn oo qaran, wadajir iyo sidoo kale bisayl dowladnimo ayaa madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey khudbad markaasi dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay cunfiga hadallada colaadeed iyo nacaybka ay muujiyeen wadamo ka xun aqoonsiga ay dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si cad u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay cidnaba u haynin colaad iyo calool xumo, isagoo xusay in Somaliland ay dooratay jidka dowladnimada, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha, Balse aanay marnaba ka leexan doonin difaaca qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in jawaabta Somaliland ee ku aadan wadamada ku baaqaya dagaal ka dhan ah Somaliland aanay noqon doonin mid ku salaysan caadifad iyo seeflaboodnimo, balse ay ku dhisan tahay xikmad siyaasadeed, difaac qaran iyo oo midaysan, iyo weliba diblomaasiyad caqli iyo mas-uuliyad ku dhisan. Madaxweynaha Somaliland mar uu ka hadlayay qiimaha uu aqoonsigu ugu fadhiyo shacabka Somaliland waxa uu yidhi: "Aqoonsiga hadiyad la isuma siiyo, waxa aanu usoo galnay markaasi halgan dheer, waxaana lagu kasbadaa xilkasnimo, xasilooni, hanaanka dimuqraadiga ah ee aanu hirgelinay, dowlad wanaag, dhiirigelinta ganacsiga iyo suuqa xorta ah. Somaliland waxa ay dhisatay dowladnimo buuxda oo ay ku ilaashato dhulkeeda iyo dadkeedaba, waxa aanay door muhiim ah ka qaadataa xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Dunidu waxa ay markaas Somaliland u qirtay dal mas-uul ah oo lala macaamili karo. Taas ayaa soo dedejisay aqoonsiga Somaliland heshay." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale cid kasta u caddeeyey in jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland aanu cidnaba khatar ku ahayn, balse aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland ay yihiin xuquuq iyo doonis shacab, taasi oo ummadda Somaliland ay rabaan in ay markaasi si sharaf iyo nabad iyo ammaan leh ay ugu noolaadaan dalkooda. Madaxweynaha Somaliland mar uu ka hadlayay taariikhda Somaliland ee faca weyn leh iyo sooyaalka madax banaanida waxa uu sheegay: "Waxa aanu markaasi far waaweyn ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata, xorriyaddiisana markaasi u sadqeeyey in uu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Dowladda Jabuuti gooni bay u taagan tahay, kilalka Itoobiya ayuu ka tirsan yahay, NFD na Kenya ayay markaasi ka mid tahay. Bal Soomaaliyay isweydiiya, maxaa khasbay ama guud ahaanba khasab isaga dhigaya Soomaaliya iyo Somaliland?" Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyn su-aashaasi ayuu weydiiyey guud ahaanba shacabka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale magaalada Laascaanood ka socda dhaqaaqyo xoogan oo la xiriira markaasi ay dhexda u xidheen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, halka wafdi ka socda wadankaasi Jabuutina uu soo gaadhay gebi ahaan magaaladaasi Laascaanood. Jabuuti hadda waxa ay guud ahaanba qarsan la'dahay ama ay la fadhiisan la'dahay aqoonsiga ay Somaliland heshay iyo guud ahaanba inay Somaliland qaadanayso risiq loo qoray markaasi dalka Jabuuti. Waa sida uu Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu u malaynayo ama u arkayo guud ahaanba Somaliland iyo horumarkeeda. Si kastoo xaalkuu noqdoba, waxaa halkaasi looga shirayaa marka laga soo tago magaalada Laascaanood iyo tegitaankeeda, waxaa laga shirayaa wixii laga yeeli lahaa markaasi gobolada galbeedka Somaliland. Somaliland waa inay indhaha ku haysa ayaa leeyahay gebi ahaan magaalada Laascaanood iyo waxa ka socda. Waxa ugu weyn ee ka socda halkaasi waa laba qodob. Waa sidii loo ballaarin lahaa oo Sanaag markaasi Ceergaabo gacanta Somaliland looga bixin lahaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa in Boorama iyo gobolada galbeedka ay Jabuuti ka shaqeyso sidii loo khalkhalgelin lahaa oo gebi ahaan dowladda Soomaaliya ay halkaasi ugu yeelan lahayd lug iyo ay ula soo geli lahayd. Labadaasi qodob ayaa ugu weyn markaasi qodobada hadda yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Si kastoo xaalku noqdoba, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay aada u adkeysay dhaqaaqyada kala duwan ee gobolkaasi Sool, waxaana sidoo kale ay geysay ciidamo fara badan deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo qarka loo saaran yahay in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto xuduudka Somaliland ay la leedahay wadankaasi Jabuuti, maadaama xaalado markaasi kala duwan laga abuuri karayo halkaasi. Wafdiga soo gaadhay markaasi magaalada Laascaanood ee ka socda wadankaasi Jabuuti ayaa waxaa gebi ahaanba horboodaya wasiiro. Waxaa sidoo kale ka mid ah safiirkii dalka Jabuuti u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi iyagu gebi ahaanba ku sugan. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha kala duwan ee dunida, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe iyo wadanka Iiraan iyo xilligan xaaladaha halkaasi ka jira ayay ka wada hadleen labada dhinac, sida markaasi ay baahiyeen. Waxaa sidoo kale ay ka wada sheekeysteen arrimo kala duwan oo mandaqadaha kala duwan markaasi xilligan ka jira. Wararka qaar waxay sheegayaan inay ka wada hadleen arrinka la xiriira gobolka Geeska Afrika iyo tallaabooyinka ay dowladda Israel markaasi ay qaaday, iyadoo Israel weli ay markaasi u raadinayso gebi ahaan go-aanka ay qaadatay Taageero iyo in gebi ahaanba lagu raaco, inkasta oo ay howlo kale ku mashquulsan tahay oo markaasi Bariga Dhexe ay dooneysa inay ka saarto wadanka Iiraan oo meesha markaasi uu ka baxo dalkaasi iyo guud ahaan boqortooyadaasi ama guud ahaan xukuumaddaasi islaamiga ah ee kacaanka Iiraan, oo ay u arkeysa inay tahay halista ugu weyn ee hadda markaasi Bariga Dhexe ka haysata. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay gebi ahaanba tilmaantay in xaalad caafimaad oo deg deg ah loo dhigay cisbitaalka boqorkii dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana ay ka codsatay dhammaan muslimiinta markaasi dunida inay usoo duceeyaan boqorka oo xaaladaasi caafimaad ee deg deg ah markaasi ay saacadihii lasoo dhaaftay lasoo daristay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga gebi ahaan markaasi xaaladda iyo halka uu xaalkiisu marayo boqorka Sacuudi Carabiya. Wararka ka imanaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud la dhigay cisbitaal, iyadoo markaasi baaritaan lagu sameynayo maanta oo Jimco ah. War lagu baahiyey barta Facebooka ee labada masaajid ee barakeysan ee xaramka ayaa lagu sheegay in boqorka la dhigay markaa isbitaalka Boqor Faysal ee Riyaad ku yaala. Wakaaladda wararka ee dowladda ayaa iyana sheegtay in Boqor Salmaan oo 90 jir ah uu baaritaano caafimaad ku maray cisbitaal ku yaala Riyaad. Wax faahfaahin ah oo intaasi dheer lagama sheegin marka laga yimaado in caafimaad loo rajeeyey Boqor Salmaan. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira dowladda wadanka Boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ilaa iyo hadda wararku ay tilmaamayaan inay aada ugu sii dhowaaneyso aqoonsiga Somaliland, iyadoo mas-uuliyiin waaweyn oo dalkaasi ka mid ah ay sheegeen in loo baahan yahay dowladda Imaaraadku inay qaadato go-aan geesinimo leh oo gebi ahaanba markaasi ay ka faa'iideysato fursadaha horyaala ee la xiriira markaasi gobolka. Haddii ay sidan markaasi wax usii daahaan oo ay go-aamo deg dega qaadan weydana, in gebi ahaanba dowladda Imaaraadka Carabta saameynteedii sanadihii u dambeeyey la arkayay ay hoos u dhici doonto, maadaama hadda markaasi laga soo saaray wadanka Yemen, lagu xigsiiyey Soomaaliya. Hadda haddii ay ku mitidi weyda ayaa laleeyahay markaas Somaliland waxay noqon doontaa markaasi xaalad aad u adag oo lasoo darsi doonta gebi ahaan wixii la dhisayey sanadihii ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabta ay waqtiga faraha badan gelisay ee la xiriiray inay markaas saameyn ku yeelato waxyaabaha dalalka dariska la markaasi ka dhacaya ama daqadaha ku xeeran markaasi ka dhacaya, oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay aada isugu howleysay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.